Waxaa la yidhi abeese ninkii koriyo isaga u ay doono. Sidiisaba ehel ma aha Shabaab, dad caqli leh ma aha, dad Soomaaliyeedna ma aha, ajando Soomaali ay leedahayna ma aha. Waa ajando qarsoon, meel baanu ka sheegnaa dalkan in la afduubo, dadkiisu dhibaatoodaan, aan la hormarin, dad ka shaqaynaya weeye. Marka fariinteen waxay tahay, adiga horta go'aanso in aad khawaarij la dirirto oo Facebookkaaga ku soo qor oo maaragtay madasha ka sheeg oo qofkaad aragto u sheeg. Ilaah baana ku dilay ee qof bani aadam ku dili maayo. Geeridaada xilliga ay tahay dhaafi maysid, oo haddaad ka baqanaysa inaad dhimato, waxbaa kaa dhiman. Waa dhiman, waa la hubaa, qof walba wuu dhimanayaa, laakiin adoo sharaf leh oo nool oo aan gumaysi ku jirin oo caqligaaga xor yahay, horta noolow. Masajkaasi waxa weeye ama fariintaasi qof kasta oo Soomaali ah ayay ku socotaa. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, Soomaalidu waa dad xorriyad jecel, waa dad haddii wanaag la sheego annagaa ugu horreyna dalkan wax Afrika wax diyaarado dagaal yeesho, ciidanka ugu xoog badnaa baan lahaan jirnay, awoodeen baa si aan ahaan jiray. Wanaagga waa jecellahay, laakiin dalku maanta khatar la'aan ma aha. Shabaab meesha ay noo wadaan in dalkeennu khatar la'aan yahay ma aha. Inaan xorriyadda aan haysanno, haddaan nimankaa khawaarijta iska celin, inaan sii haysan doonno maaha. Dadka asaageena waa korayaan, waa dhismayaan, dalalkooda horumar bay samaynayaan, ciidan qaranoo xoog badan bay yeelanayaan. Annaguna niman argagixisaa duurka noogu jiro oo wiilashii iyo qofkii caqli lahaa naga dilay. Qof kastoo caqli leh oo ama xoolo haysto ama oday dhaqan fiican ah ama waxgarad ah, waa miday dileen iyo mid carag. Dalalka dariska haddaad aragtaan oo aan saaxiibada nahay, ganacsatadeenna dhooban, guryo dhaadheer oo Soomaali dhistaa ku yaallo, waddankeennina waa aragtay sida uu yahay. Waa ajandihii ay ka shaqaynayeen khawaarijta. Waxaan rabnaa markaan leenahay nimanka khawaarijta la yidhaahdo ee aan islaamnimadoodu saxda ahayn ee dhiigga muslimka bannaystay, horta go'aanso inaad la dagaalanto. Markaa kadibna waxaa reer Hobyood gaar ku ah, Wasiir Saabir baa iiga hormareeye, kalluunka inaad keentaan. Anigu wasiirka kalluumaysigaan ah, halkaa hilib baa iska joogo, dad baa ida dalbaday. Idaha waxa weeye noogu kaaja, baryaha hilib baan ka dharagnay. Kalluunka ha la keeno oo waxa weeye nooc la qalajiyaa jiro oo la qaadan karo, ha laga shaqeeyo. Annaga wasaaradda federaalka iyo wasaaradda dowlad goboleed Galmudug ee kalluumaysiga waxaan ballan qaadaynaa inaan horumarinno kalluumaysiga Hobyo gaar ahaan, oo aanu keenno waxa ay rohbid u baahan yihiin ee qalab ah, ee agab ah, ee warshado ah, ee horumar, ee mashaariic ah.